Sharaf weyn bay noo tahay galabta halkaan inaan ku qabanno shirkan jaraa'id oo la xiriira briefing iyo war kooban inaan ka bixinno kulan maantay aan halkaan wasaaradda arrimaha dibadda kula yeelanay guddigii wadahadalka ee Turkiga ka soo laabtay wareeggii labaad bishan 13-keedii, inaan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee kala duwan ee qeybaha kala duwan aanu ka bixinay warbixin kooban ka siinay meesha arrintu marayso, talana dib ugu celinay. Kulanku wuxuu ahaa oo ujeedka guud uu ahaa inaan warbixin diblomaasiyiinteenna iyo howlwadeenadeennu inay la socdaan xaaladdii u dambeysay ee wadahadalladu ay marayaan, si dadkeenna Soomaaliyeed ay xogogaal ugu noqdaan amaba aysan wararka uga qaadan dad aan xogogaal ahayn amaba meeshaba aan jooginba. Runtii wareeggii koowaad ee wadahadalka dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ayaa dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay in dalkeeda ay nagu kulansiiso annaga iyo dowladda dariska aan nahay ee MOU-ga sharci darrada ah la saxiixatay maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya hoggaankiisa. Wadahadalkaas dowladda Soomaaliya way aqbashay. Waan tagnay 1-dii bisha toddobaad 2024 ayuuna dhacay. Runtii dowladda Soomaaliya waxay muujisay, annagoo u mahadcelinayna dowladda Turkiga ee walaalaha nahay, dadaalka xooggan ay ku bixiyeen wadahadalkaas, waxay muujisay dowladda Soomaaliya in ay ogolaato inay ka soo dabacdo mowqifkeedii ahaa ma hor fadhiisanayno. Inkastoo aan hor fadhiisan oo wadahadallo foolka fool aysan dhicin, haddana waxaan aadnay dalka Turkiga si aan u muujino niyadsamida oo nimankaas walaalaheen oo Turkida ah aanan maaragtay haysana dhihin idinka dowladda Soomaaliya ayaa diidan wadahadalka, annaga asxaabulxaq ah, annagaa dhulkeennii lagu soo xadgudbay, annagaa karaamadeennii iyo madax banaanideennii iyo midnimadii dalkeennii lagu soo xadgudbay. Inaan kelimadda xaqa ka dhihi weyno fagaaro kasta oo nala ku yeerana, annaga ayay dib nagu soo noqonaysa arrintaas. Marka maadaama asxaabulxaq aan nahay, dhulkeenniina damac maamulka hadda Itoobiya ka taliyaa uu soo damcay, inaan ka dhihi weyno fagaarayaasha waxa ay dowgeenna ay tahay, waxay nagu noqon lahayd in aan adduunkii uu yidhaahdo Soomaaliya ayaan maaragtay waxaas rabin. Taasi annagoo taas ka jawaabay inaan halkaas tagnay. Wafdiga Soomaalidu wuxuu muujiyey runtii wadaniyad, isku kalsoonaan iyo in isku mowqif laga noqdo difaaca dalkeena iyo madax bannaanidiisa, oo aanan marnaba dabac ka gelin arrimahaas doodooda ama difaacooda. Halkaas marka wareegii koowaad wuxuu kusoo gabagaboobay inay dowladda Itoobiya wafdigii ka socday ay ku adkaysteen weli damacoodii, wax dabacana aysan dhaggooda kasoo muujin. Halkaas waxaa lagu ballamay wadahadal kale 2-da bisha Sebtembar, wareegga labaad in laisugu yimaado. Dadaal ay sameeyeen dowladda Turkiga aan walaalaha nahay, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan, oon u mahad celinayno halkan, oo ay sameeyeen oo ay ku bixiyeen safarro ay ku tageen dalka Itoobiya, ayaa waxaa la codsaday oo ay codsadeen in 12-ka bishii bishaan hadda aan ku jirno la isugu yimaado magaalada Ankara, meeshii awal ay ka ahayd 2-da bisha Sebtembar. Halkaasaan tagnay. Wax mowqifkii Itoobiya waxba iskama bedelin wafdigeeda, welina waxay ku adkeysanayeen inay joogitaan iyo maaragtay qawaaniinta caalamiga ahayd, sidii madaxweynuhuba sheegay, qawaaniinta caalamiga ahayd inay diidaan oo yidhaahdaan qaanuunka UNCLOS la yidhaahdo oo adduunka oo dhan ku wada heshiiyey, dowladaha landlockedka iyo dowladaha badda leh xuquuqdooda kala xadidaya, accesska sheegaya, noocuu yahay ay caddahay, haddii la iskhilaafo isaga loo laabanayo, in ay sharcigaas ka soo horjeesteen wafdigii matalaya dowladda Itoobiya. Sidoo kale in ay diideen shuruucda caalamiga ah oo dhanba in warqadaha lagu qoro.
Waxay runtii ku adkaysteen in ay joogitaan ku yeeshaan ama ku sameeyaan amaba badda Soomaaliya joogitaan ciidan inay ay ku samaystaan ayay ku adkaysteen oo ay kasoo dabci waayeen. Markii dambena wadahadalladii ayaga dhankooda ayuu ka burburay, maadaama mowqifkoodii ahaa weli inay raadinayaan inay badda Soomaaliya si ciidan ahaana u joogaan amaba u hirgeliyaan wixii MOU-gii sharci darrada ahaa ee faqrooyinkii ku qornaa kuwa la mida inay la yimaadaan ayay maaragtay isku dayeen. Taasna wafdigii Soomaaliya oo aan hogaaminaya aniga runtii mowqif adag baan ka istaagnay. Dee dadka Soomaaliyeed wuxuu nagu aaminay annaga inaan maaragtay mas-uuliyadda aan u hayno in sida ugu saxsan oo dowladda Soomaaliya ay sida ugu saxsan ku matasho, mowqif adag ku matasho, dalka difaaciisa iyo xuquuqdiisa inaan laga maaragtay tanaasulin ay ku matasho. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli khadka teleefonka ayaa lagu wada jiray iyo wafdigiiba hal mowqif ayay arrimahaasi ka ahaayeen. Taasina waxay keentay markii dambe in wafdigii Etoobiya ay ayaguna macnihii wadahadalkii wareegii labaad uu sidaasi uu kusoo burburo, inkastoo runtii dee dadaalada dowladda Turkiga ay bixinaysay dadaallo positive oo ahaa, oo in laba jeer wax la isku dayey ay positive tahay, tallaabooyin hore loo qaadan tahay, oo in mar saddexaad la ballamay oo albaabkaasi uusan xirmin uu positive yahay, haddana runtii wafdigaasi waxay ku adkaysanayeen damacoodaas. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan uga mahad celinayaa warar ka soo baxaya wasaaradahooda iyo maaragtay mas-uuliyiin Itoobiya oo mar walba ay sidii ka dhigayaan ciidamadoodan halkan jooga inay qasab iyo Soomaaliya inay joogaan ay qasab tahay. Aan arkayno inay maalmahan tasriixaadkaas iyo wararkaas ay soo baxayaan, wararkaasoo runtii aan munaasab ahayn, wararkaasoo runtii dee wixii la kala joogay sii adkaynaya, wararkaasoo u ekaanaya ciidan dal qabsaday oo kale inuu ciidankoodu yahay oo ciidan sharci ku jooga dalka Soomaaliya oo ka tirsan ciidankan ATMIS oo heshiis caalamiya ku jooga, heshiiskaasna waqti leeyahay, sidii ciidamadaas ciidamo aan hayn oo kale in mas-uuliyiintooda ay u dhaqmayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay go-aanka iyadaa iskale. Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go-aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya, sida hadda maaragtay waa sharcigu yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishaan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka mid noqonayaan missionkaasi. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhahdaan: "Dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda, Soomaaliya difaaceeda." Sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Itoobiya waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan, wayna inay ka.